Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan jiimbaar kula soo cararnay ayeydey oo cad ah, dadweynaha Muqdisho oo 10 sana kadib barakac bilaabay. 1988-dii hooyaday baa igala soo qaxday Gabiley, maantana iyada oo 80 jir ah ayaan Muqdisho kala qaxay. Siyaasi ka hadlay inta jeer ee uu qaxay iyo nasiib xumada Soomaaliya haysata. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka soo horjeestay muddo kororsiga kuna baaqay in la ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar. Tillaabo ayaan ka qaadaynaa qaswadayaasha siyaasadda. Maraykanka oo si kulul uga hadlay xiisadda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo goordhow khudbad u jeedin doona shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ammaan kala duldhacay komishinka doorashooyinka. Getachew Reda oo mar kale hanjabaad culus u diray Abiy Axmed. Iyo xisbiga ONLF oo gebiahaanba diiday ka qaybgalka doorashada haddii aan cabashooyinka la sixin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afaraad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa haatan deganaan nisbi ah laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo daraad ay ka bilowdeen dagaalo goosgoos ahaa oo ka dhacay xaafadaha qaar. Dagaalada ayaa u dhexeeyey ciidamo ka gadooday dowladda federaalka oo sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga iyo ciidamo kale oo ay wataan siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo weliba kuwa dowladda federaalka. Haatan waxaa maalintii saddexaad Muqdisho ka soconaya barakac, maadaama ay shacabku dareemayaan inaysan xaaladdu weli deganeen oo ay xiisadu kacsan tahay. Afurkeennii ayaan ka soo cararnay, haddana waxa aan joognaa Ceelasha Biyaha, annagoo jiimbaar ku soo qaadanay ayeydey oo cad ah, ayay tiri Xaliimo Sacdiyo oo ka soo barakacday agaarka Sayidka oo la hadashay Waddanka TV. Dadka ayaa sidoo kale ka barakacaya xaafadaha kale ee Muqdisho, iyadoo walow uu ra-iisul wasaare Rooble sheegay in uu ku baaqay wadahadal iyo waanwaan, islamarkaana uu la kulmay bulshada rayidka, weli ma jirto kulan rasmi ah oo la yeeshay qolyaha mucaaradka. Dadka Muqdisho ayaan barakicin tan iyo 2011-kii oo kooxda Shabaab si rasmi ah looga saaray magaalada Muqdisho. Waa tahay, iminkana Julay 1988-dii ayay hooyaday igala soo qaxday dagaala ka dhacay Gabiley oo aan soo galnay Muqdisho. Janawari 1991-kii ayaan haddana ka qaxnay magaalada Muqdisho. Nofembar 1991-kii qax kale ayaanu galnay, ilaa markii dambe colaadihii isdabajoogga ahaa igu qasbeen inaanba dalkaba isaga soo tago. Maanta Abril 2021-kii hooyaday oo 80 jir ah baan la qaxay. Waxaana muuqata shacabka iyo madaxda dadkeennu in aanay fahmin halka laynaga haysto, dhibaatooyinkii aanu soo marnayna aanu waxba ka baran. Maanqal iyo weliba ciil joogto ah in aynu ku jirno waa nasiib darro biirtay. Waxaase ka sii xanuun badan in aanu muuqan sifo lagu joojin karo in wixii dhacay iyo weliba tan nagu socotaba aanu mar dambe nagu soo dhicin oo aynan u noqon, haddaynan caqliga kulmin oo aan la helin indheergarad si fog uga fakara baajinta dhibka joogtada ah ee aynu ku jirno. Weligiin kama baxayno. Waxaan aad ugu baaqayaa anigoo 80 jir ah, waaba haddii aan gaara inaan wiilkayga ila qaxin. Waa hagaag, iminkana war-saxaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo looga soo horjeestay muddo kororsiga aan heshiiska lagu ahayn ee lagu dhawaaqay 12-kii bishan, waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho, iyagoo ku baaqay in doorasho deg deg ah la qabto si cakirnaanta looga baxo. Waxa ay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ugu baaqeen in dhaqso loo ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyagoo madaxtooyada ku booriyey in ay dhegaysato tabashooyinka taagan. War-saxaafeedkan oo 11 qodob ka kooban ayaa ugu dambeyn ciidanka qaranka ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax kastaoo amniga qalqalgelinaya. Arrintan ayaa sii dilaysa rajadii muddo kororsiga oo awalba muranku ka taagnaa, waxaana haatan gacanta madaxtooyada ku haray maamulka Galbeed Soomaaliya oo qura. Waa hagaag. Iminkana Maraykanka ayaa sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay rabshadaha Muqdisho ka curtay Axaddii, isagoo wacad ku maray inuu cunaqabateyn iyo weliba xayiraado saari doono waxa uu ku tilmaamay qaswadayaal siyaasadeed, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price. Maraykanka ayaa baaqiisa ku biiriyey diidmada caalamiga ah ee ka imaanaysa dalalka jaalka la ah Soomaaliya ee ku baaqaya ismariwaaga wadaxaajood lagu dhammeeyo oo aan xoog iyo weliba go'aan dhinac ah lagu dhaqaaqin. Maraykanka oo sheegay in aan dagaal xal furan marna ahayn ayaa ku goodiyey in uu ka baarandegi doono agab kasta uu u adeegsan karo si tillaabo looga qaado wax uu ku sheegay qaswadayaasha siyaasadda. Waxaa tillaabooyinka uu Maraykanka ku fikiraya ka mid ah cunaqabateyn, xayiraado dhanka fiisaha iyo safarka ah si loogu jawaabo dadka wada dadaalada loogu wiiqayo xasiloonida iyo weliba nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi wararka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa hagaag. Iminkana Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa khudbad xasaasi ah u jeedin doona shacabka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo kaga hadli doono khudbadiisa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad u jeedin doona shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ka warbixin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka, ayaa lagu qoray qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha rasmi ahaan uu ka hadli doono Farmaajo, balse waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay dhiila colaadeed, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Roble iyo weliba maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay si cad uga soo horjeesteen muddo kororsiga. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisanaya aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana Abiy Axmed oo warmurtiyeed ka soo saaray doorashada dalka Itoobiya ayaa aad uga dheeraaday inuu sharaxaad ka bixiyo sida doorashadan kuwii hore ay uga duwan tahay. Abiy Axmed oo komishinka doorashooyinka ka hadlayay ayaa yidhi: "Taariikhda waa markii ugu horreysay ee la sameeyey komishin doorasho oo madax bannaan oo weliba xisbiyada tartamaya rabitaankooda ay u madax bannaan yihiin." Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in aysan Itoobiya weligeed yeelan baarlamaan codka shacabka ku matala oo u hadla. Waxa uuna intaasi raaciyey in doorashadani waddo cusub oo dhanka dimuqraadiyadda dalka Itoobiya ay u jeexi doonto. Dhanka kaleetana, Getachew Reda oo ah xubin sare oo ka tirsan jabhadda TPLF ayaa soo diray fariin muuqaal ah uu ku dhaleeceynayo Abiy Axmed. Getachew Reda oo muuqaal soo duubay isagoo duurka ku sugan ayaa Abiy Axmed ku duray inuusan iskuul xidhma dan ka lahayn, isagoo shaki geliyey heerkiisii aqooneed, kuna duray inuu shahaadada PhD-ga isaga faano, balse uusan gaarin heerkaasi. Fariinta uu soo diray Getachew Reda ayaa waxaa ka mid ahaa: "Marka aad leedahay indha adeeg aad fasalka toddobaad ugaga boodid PhD, islamarkaana aad ugu faantid aqoon heerkaydii aadan gaarin, iskuul xidhma dhib uma ark, xitaa haddii xero ciidan loo bedelo dan kama lihid," ayuu yidhi Getachew Reda. Ugu dambeynna, xisbiga ONLF ayaa sheegay in aanay ka qaybgeli doonin doorashada haddii guddiga doorashada Itoobiya uu sixi waayo cabashooyinka ay u gudbiyeen. Xisbiga ONLF ayaa sheegay in la musuq maasuqay hanaanka kaararka isdiiwaangelinta, iyagoo ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo inuu boobayo kaararka codbixinta, walow xisbiga Barwaaqo uu iska fogeeyey eedahaasi. Xisbiga ONLF ayaa ka mid ah axsaabta ugu taageeraha badan deegaanka. Haddii ay doorashada qaadacaan, maxaa ka dhalan doona? Waa su'aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Dhanka kaletana, waxaa degmada Sagag ee gobolka Nogob ka ambabaxay madax ka tirsan xisbiga ONLF oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqa halkaasi u joogay. Wafdiga ayaa socdaalkooda ku gaari doona qaar ka mid ah tuulooyinka degmada Sagag hoos yimaada, iyagoo kulamo la yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Madaxda oo isugu jirta murashaxiinta xisbiga ONLF degmada ugu sharaxan iyo weliba maamulka gobolka ayaa shacabka gaarsiin doona qorshayaasha cusub ee xisbiga ONLF iyo sida ay codbixinta doorashada ay u dhici doonto. Dhanka kalena, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ONLF waxaa la dirayaa in ay saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Wafdigan ayaa waxa ay goor dhoweyd oo maanta ah ka ambabaxeen magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxey. Mas-uuliyiintan oo isugu jira xubno ka tirsan golaha dhexe iyo weliba kaadirka xisbiga ONLF ayaa ku wajahan magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Madaxda ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goday, iyagoo kala hadli doona xaaladaha taagan.
Iyo sidii ay isku aragti looga noqon lahaa. Sidoo kale wafdiga ayaa socdaalkooda ku gaari doonaa qaybaha kale ee gobolka Shabeelle haddii uu Alla idmo, iyagoo bulshada gaarsiin doona fariinta xisbiga ONLF iyo ololaha doorashada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.